Ka daayay, ka daayay kaan lahaa, ka daayay. Inta qadar Alla yaa baajin karaa? Cibratan liman yakhsha. Cashar iyo cibray u noqoto qisooyinka iyo qaar aanaan ka warramin. Waxay u noqotay cibratan liman yakhsha. Kuwii fartooda eeday cibro u noqotay. Intaas ma dadka la tusaayay. Saakase yaa loo sheegayaa? Yaa loo warramayaa? Yaa ciidda loo soo gelayaa? Abeenso iyo abeenso. Ma dad qalatadii boolaa xargaganba? Qori bay sitaan dadkii boolaa xargagan ku noolaa. Halkay gelaysa? Halkay ku noolaanaysa? Meenay abeensa ahayn? Sawtan ciidda kuus jirta, sawtan suntii bay wataa, waabaydii bay wataa. Hasiisiiba taasi salbaqato, madaxaa qarayso, dabada ha qarayso. Abeeso waa abeeso, waa iyadiiba taa. Seylac waa laga arko, caadi waa laga yaqaanaa. Xeebahan Karan iyo Saaxilna waa laga yaqaanaa. Sanaagna hadalkay dabadda, Soolna dhiiggaa bay ku dabaalataa iyo Tog Dheer ee Buuhoodle. Bartay gashaba meyd baa laga soo sheegaa iyo dhaawac. Waa iyadii laysku fahmay. Gabadh baa lagu fadhiyaa, abeesa laysu dhuuban maayo.
Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60-kii. Intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Markii dambe la saxayo wixii dhibaato loo maray way ogyihiin, kolba heerkii lasoo maray. Waxaa kaloo ka wada ahaayeen foolhoraadka dadkii xorriyadda markii loo dagaalamayay foolaadka ka ahaa, kow safka hore ku jiray oo ilaa inta la xoreynayay wixii hawl iyo dagaal iyo dhibaato loo soo marayna ka qayb ahaa, weliba qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Waxaa kaloo og yihiin sidii loo dhisay dalka oo burbursan oon jeel.
Dee ma SNM baad ka sheekeynaysaa? SNM sideedda sheekhu dhalay bay ahaayeen oo waa jabhad beesheennu lahayd aynu kaga hortegaynay keligii taliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, Alla naxariis, uu tegey. SNM waa Dolaal, SNM waa Dhega Weyne, SNM waa ina miro London fadhiya, SNM waa adiga ninba intuu ku darsado sabaayad Kenya, rubuc Kenya, rodol Kenya. Dadku waa SNM. SNM waa Lixle, SNM waa Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe Goodhaadh. SNM waa sideedu sheekhu dhalay, awowgay nuurka nuurkiisa Sheekh Isaxaaqa uu shar nagahay. Waa mid dollar bixiya, waa mid sabaayad duba, waa mid daqiiq xasha, waa mid kaara madax ka maro, waa mid diyaarad afduubta, waa mid Burco gala, waa mid Hargeysa soo gala, waa mid Berbera gala. Jabhaddii SNM guddoomiyaheeduna wuxuu ahaa Abilxaaq Maxamed Maxamed Siiraaniyo. Guddoomiyihii ku-xigeena wuxuu ahaa, Allahu naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiga Xasan Ciise Jaamac oo Samane Cabdallah baa halkan biibsiga degan, isaguna ood garanayso, ee guddoomiye ku-xigeen ahaa. SNM waa Isaaq oo dhan. Keligii SNMow, keligii sabaayadow, keligii jabhadow, dhagow inoo in adeerkaayo SNM, Axmed Gurayo, Cali Gurayo in adeerkaayo SNM. Inta meesha fadhidaba waa SNM. Barbaa Ucida, barbaa Kulmiya, barbaa Shacaba, barbaa Horseeda, barbaa Urura, barbaa Kaaha, barbaa Wadaniya, barbaa Hilaaca, barbaa meel kala. Dee SNM waa meelay shacbiga Somaliland ahay. Sideedda sheekhu dhalay miyaan SNM ahay? Keligii SNM, keligii saxane Muuse laga gardaranyay, keligii taariikh, keligii qore iscamire. Tiyaatarkiibuu kareynaya, isagaa directora, isagaa filimka matalaya, isagaa tigidhkii goosanaya, isagaa ka bacmushtaraynaya, isagaa fadhiya dukaankii wax walba haye. Waa keligii SNM, keligii mujaahid. Shanta gobol buu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Keligii mujaahid weeye. SNM waa hablihii sabaayada dubayey. SNM waa gaadhigii sabaaxa ahaa ninkii lahaa. SNM waa raggii dagaalamayey ee magaca awowa Sheekh Isxaaq ku wada dagaalamayey. SNM waa kii Riyaad lacagta kasoo dirayey ee London ka mudaharaadayay. SNM waa kii faranta joogay, waa kii geela laga qaadayey. SNM waa dadkii jeelasha ragga kala baxayay. SNM waa sideedu sheekhu dhalay, ninba inuu ku darsado. Marka keligee SNMo Maalin baad ku lahaan weyday SNM oo nabar kugu taagan bay noqotay. Maalin la-aantaa sababtay waa sabaayadda. Ma kugu dhaarana inaad SNM ahayd? In badan baa lagu maalin maad lahayn. Ma kugu dhaartaa? Ilaa adigu adigan intaad rag meel soo istaajiso maalmo u samaynaya jabadii ku daraye, ma kugu dhaartaa inaad maalin lahayd? Haddaa maqlaysaa, saddex miig oo lasoo riday Muuse Biixi Cabdaa soo riday. Maalintaa u gooya u geeya saddex miig oo bug iyo barraca Muuse Bixi, Muuse Baylood baa soo riday. Kalsooni daraa kaa yeersiisa habeen iyo maalin. SNM, SNM, SNM. Anoo sabiyo dhallaana ahaa, mad maqlaysaa? Aniga ka hor taagan baa SNM ahaa. Marka weli miyaad aragteen dhiga weyne meelaha la taagan SNM, SNM? Welina miro SNM, SNM meelaha la taagan miyaa aragteen? Weli Cali Guro SNM, SNM la taagan miyaa aragteen? Weli raggi Sacad Mise mujaahidiinta ahaa SNM, SNM Arab meelaha la taagan SNM, SNM, SNM miyaad aragteen? Hafiye fisiin Isaaqa miyaa aragteen? Dee jabadda Isaaq baa lahaa ee Somaliland kale may lahayn. Miyaa aragteen mid diyaarad afduubto SNM ka sheekeynaya? Miyaa aragteen mid kaara madaxa ka maro SNM ka sheekeynaya? Miyaa aragteen? Ha tilmaamin aakhira waxaa tabcada ee yaalle. SNMna qaaxoolajiyo sabaayad baad ku lahayd. Shacbiga Somaliland waa laga soo gudbay, saaka Somaliland baa la maraya. Annagoo ehel iyo aabbayaashay iyo qaraabada iyaduba joogto, SNM waqtigeediis Muuse waa laga soo gudbay. Saaka Somaliland baanu kaa wareysanaynaa iyo 400 oo miisaaniyada. SNMna dee dhega weynaanu ka yaro wareysan oo nooga warrami doonaa. Magaalada Hargeysa soo galo ilaa Saaxil la horkacay, kaasaanu ka wareysan doonaa. Mujaahidka xaafadda u weynaa ayaa nooga warramaya SNM. Qisada kalena Cali Guri baa hayo, isagaan wareysan doonaa wixii SNM khuseeya.
Lahayn oon biyo lahayn oon lahayn dhakhtar aanu furnayn oonu iskuul furnayn, dadkii ka soo qaaday ee intaana hogaan foolhoraadka ka ahaa maamulka in unug ismo weeyi Kulmiye madaxdiisa iyo murashaxiintiisa, kuwii hore hore u sharxaa.
Dee sow kuwa dadka yaacay, sawta cidlada habar baan kula joogin. Inantiiray degmadaa tagtay, guddidii gobolkaa tagay, golihii dhexaa tegay, raggii baa tegay, waaweynkii baa tegay, qamaamuurtii baa tagtay, Isaaq intii ku jirtay Gadabursi ayaa tagtay, Harti waa kii colaadda qaaday iska tegay. Meede markaa Kulmiye waa dead. Jigjigay meydkaaga sido. Muusow, Habar Jeclaa kaaga tagtay, meydkaaga sido. Kulmiya wuu dhintay. Hada xaqullah xaqu daayimullah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waar meydkaaga sido. Kulmiya waa meyd aad xambaarsantay, waa lagaaga tegay, waa kugu keli. Jigjigay meydkaaga sido. Rajacaadii ugu sheega inuu meyd sito uu gaga cidlaa fadhiyo. Kulmiya waa buuni iyo adiga. Kulmiya waa buuni oo kuwa caytama. Kulmiya waa saddex dibjiro suuqa kasoo kaxaysato caytama. Soo intaa maha Kulmiye. Saaka Kulmiyaad sheegaysaa waa kaa kii Axmed Siilaanyo. Xun baan odhan lahayo, uu tartan buu qalmaayo, waxba xun buu dee kula hadli lahaa dadweynaha. Laakiin Kulmiyahan dambe ee caaya iyo dowladdii hore Axmed Siilaanyo ee tuugta ku sheegtay, waxbaa la boobay, xunba weyne, dekad baa la boobay, mashruuc baa la qaaday, tuug waan qufulay, waan handaraabay, 7da sane caayiyey. Saakana markuu biriish yar liclic yaroo digdiglo yaroo biriish liclica Boorama ka dhisay, 7 sane dadweyne intuu soo hor fadhiistay yidhi Kulmiya waxbuu soo qabta ee xoqanaya Axmed Siilaanyo. Xukuumad 5 sano la doortay bay ahayd. Ninkana waxaa la odhan jiray Alxaaj Axmed Maxamed Siilaanyo, Rabbi xafido. Wuxuu qabanaya u qabta, indhahana macallin ah, meeluu farta ku fiiq. Axmed Siilaanyo wasaaraduu ku fiiqaya quruxda badan leh, wadadaa dheer buu ku fiiqaya, Berbera Corridor buu ku fiiqaya, maalgashiga dekada DP World buu ku fiiqaya, darajada ciidanku farta ku fiiqaya, wada noolaanshaha iyo midnimadu ku fiiqaya, Laasqoray inuu seexday uu dalka xadka in ku kordhiyey Tukaraq hurday ayuu farta ku fiiqayaa. Waar toddobadii Siilaanyo toddoba lamidaad qaadataye. Kulmiyaha dambe ee buuniyaysanow, Kulmiye buuniyow, Kulmiye Muusow, Kulmiye xilifow, Kulmiye xinow, Kulmiyaha dambe Bal meeluu farta ku fiiq, ila wadigan hor fadhiye. Waxaad tidhaahdaa Kulmiyaha dambe waxaasuu leeyihi, xukuumadda dambe intaasay leedahay, 7dii sano lay doortay intaasaan lahayn, annaga afka ku hayna, wadigan hadlaya, meel farta ku fiiq, waxaasaan qabtuundhe. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War badalcadan iyo nisladan idinku eegama naga walmisa.
Kuwa imika u sharaxan iyo kuwa u sharaxan doona. Kulmiya wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 14-ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guulaysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in dalku noqdo mid adduunku ictiraafsan yahay oo xorriyadiisa hela.
De maxaan ictiraaf? Intii nala joogtay baaba iska tagtay. Friends of Somaliland baa jirtay oo baarlamaanka dalka Ingiriiska lagu lahaa oo saaxiibada Somaliland waxay ahaayeen 19 xildhibaan oo bermana, qof ma joogo. Xildhibaan golihii cusbaay ee soo baxayna qof ma joogo. Asxaab fara badan bay Somaliland ku lahayd, dowlado waaweyn. Colaad iyo nabad si waxaad ku jirtay, dowladiina soo berber istaagto waa la waayay, dadku uu kaa yaaca. Ama yugii meel kaga waran beeno yugi. Waxay tiri leemana qoslin warnay raac. War meel kaga waran beeno yugaagii June, July, August, October, November. Adduunyada Master Loli baa lagu idhaa, meelaad saaxiib ku leeday ma jirto. Iyadoo 51 dowladood Axmed Siiraanya Ingiriiska la fadhiisto Somaliland loogu qoray oo 51 kuba madaxweyneyaal yihiin, isna halkaa fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland loogu qoray. Saaka hal dowladood hor fadhiisato Muuse Biixii Somaliland lagu qoray miyaad haysaa? Dowladdii nala saaxiiba miyaad haysaa? Iyadoo dowladdii Daahir Riyaale loo qoray in xadka Somaliland iyo xadkii qaaradda Africa waxnaa laga bedelayay, oanu ahayn xadadka Africa inay wax iska bedelayaan, qodob taariikhi ay ka soo baxday African Union. Bal qodob taariikhiya IGADna ha ka soo baxee, meel loogu waran, meel ku waran. Habeen baad shir ka qayb gasho, Ismaaciil kugu yeedhayoo gaadhigii Farmaajaad isku qaata. Abi baa imanaya baa tiri Salebaanow, laba wasiir oo xagga fadhiyaa ku diiday. Madaxweynaha Soomaaliyana waan qaadanaya baa tiri, een dadka soo khafiifiyo. Subaxii intaad ka degtay dalka ayaa tiri Xamar sboortiskeeda kaasa balballaaro iyo buurta kala jeexanay kubad ha wada ciyaaraan, masallaha iyo calaamadu iyo Hurwaa iyo Hodanna kubad ha la ciyaaro, shacbigu ha isdhex galo. Habeenkii madaxweynaha lagu ballan qaaday. Dadkuna waa walaale, dadku isu furan, ganacsigu isu furan, kubaddu isu furan, fanaaniintu isu furan, ciyaaruhu isu furan, jamhuuriyaddu isu furan, xadku furfuran, arligu furan. Do you remember? Dirqi iyo tu daran baa lagaaga gaadhay. Adna halka ka carartay, xuf way xanaaqda, qof kalaa cararay, wasiir kalaa xanaaqay, mid baa bibi Saleebaan Gaal baa BBC da ka hadlay markiiba fito waa lagaa diiday. Dagaalkii Jabuuti habeenkaa ka dhacay waan ogay, I know, because Villa Soomaaliya nin warkeedu fadhiyay baan ahaa. Say ku socdeen talla tallo ferna Italiano sotto Italiano Kirano Italiyaanigu yidhahdaa. Yaa loo warramayaa dadku waayo. Don't insult my intelligence bay tidhahdaa. Caqliyadayada haqaaye warya cawaana oo ciideenna ku nool ood caqliga ka xadaysaa ina Biixi Cabdow. War macaane laydaad u warramaysaa ina Biixi Cabdow ood leedahay caqli ma laha. Xaashaa nin libinka xistay xumihii waa yaab. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland saaka way caqliyeysteen, waa la isku toosay, waa la isku baraarugay. Beentii aad daldalaysay iyo khudbadii macno la-aanta ahayd iyadu iswada dabraysay. Diyaarad baad u kiraysatay inaad salaadiin tidhaahdo qoosh iyo liin macaan baan u qooshaya oo jeelkan ku guraya.